Dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo qarax xoogan ka dhacay, goob ay ku badan yihiin madaxda Hirshabeelle oo lala beegsaday. Wararka ugu dambeeyey aad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qaraxaasi dhacay saacado uun ka hor xilli Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne. Warar soo baxaya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qeybka ceebtii ugu dareed oo ka taagan boobka uu Rooble ku hayo kuraasta Banaadiriga, gudoomiye ku-xigeenkii guddiga oo iscasilay islamarkaana xarunta doorashada kasoo qaatay qalabkii doorashada, isagoo sheegay in dalkan aan doorasho laga rabin islamarkaana uu boob ka socdo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xiisad ka taagan magaalada Boosaaso, Wasiir Jamaal oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi geystay sheegana kuraastiisii inuusan boobi karin Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaa gilgilay qarax xoogan oo goordhoweed halkaasi ka dhacay. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel si gaar ay u degiyiin madaxda maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaaladaas, halka loo yaqaano xarunta gobolka Hiiraan ee uu ku shaqeeyo maamulka gobolka, iyo sidoo kale xarunta Lamagalaay oo inta badan ay degan yihiin inta ugu badan siyaasiyiinta Hirshabeelle uu ku jiro Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo wasiiro ka tirsan maamulkaas ayaa qaraxu haleelay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan qaraxaasi uu ka dhashay, inkastoo durbadiiba la xaqiijin. Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi dusha u ritay. Hirshabeelle oo muddooyinkii dambe u muuqatay mid siyaasad ahaan kasoo kabananaysa qalalaasihii halkaasi ka taagnaay ayaa martigelisay weerarkan oo loo arko inuu carqaladayn doono geedi socodka doorashada, qaabka Hirshabeelle ay ku wajahayso nabadgelyada, iyadoo dhowaan la qaarajiyey taliyihii booliska degmada Beledweyne kaa uu ku dhintay isku horimaad dhex maray ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidanka booliska. Wararku waxay intaasi ku darayaan in halkaasi ay howlgallo ka wadaan unug ka tirsan hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, kuwa oo halkaa loo geeyey in ay soo dhaweeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ammaankiisana ay sugaan. Magaalada Beledweyne ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana la arkayay cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo magaalada gudaheeda dhooban. Ciidamadan ayaa la sheegay inay sugayaan ammaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa ayna xireen inta ugu badan wadooyinka magaalada soo gala. Qaraxaasi ayaa joogtiisa waxaa laga maqlay magaalada Beledweyne, lamana se ogaa cidda uu sida tooska qaraxaas bartilmaameedkiisu ahaa. Qaraxa ayaa lagu soo waramay inuu ka dhacay meel si weyn ay dadku ugu sugan yihiin xilli ciidamada howlgalla ku jireen. Xaaladda magaalada ayaa aada haatan u kacsan, waxaana gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wararka qaraxa ayaa sheegaya inuu qaraxaasi haweeney geysatay xilli Beledweyne lagu wado inuu doorashada xubno kamida doorashada golaha shacabka beriyo Axad halkaasi lagu qabto. Doorashada golaha shacabka ayaa si weyn loo wada sugayay, waxayna doorashadu ahayd mid dad badan ay indhaha ku hayaan. Doorashada ayaa la filayaa inay soo afjarto buuq iyo qaylo ka taagneed kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu raadinayo. Taasina waxay ka dhigneed qorshe doorasho oo dowladdu ay ku dooneyso inay ku hagaajiso nidaamkeeda codeynta. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hanaanka doorashada dalka ay tahay mid u muuqata inay sameynayaan horumar muuqda, dowladduna waxay ku guuleysatay inay dadaaladaasi laba jibaarto. Xilli walbana waxaa soo baxaya dadaalada dowladda ay ku xoojinayso hanaan doorasho, xilli dalku u muuqdo inuu hagaajiyey qorshihiisa, waxaana xiga dadaalo dheeriya oo dowladdu ay ku hagaajinayso qorshayaal dhowra oo ku aadan in Soomaaliya ay hanato ammaankeeda, nabadgelyadeeda, sidoo kale ay horumar ku sameyso isla qorshahaas doorashada. Dad badan ayaa fahamsan in haddii doorashada lasoo gabagabay waayo oo caqabado, iska horimaadyo, iskiyo dhac iyo hubaysan ay ka dhici karaan dalkani ku yaala geeska qaaradda Afrika, balse muhiimaddu waxa ay tahay sida dadku ay uga falceliyaan. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa soo ifbaxaya dadaalo kale oo dalku uu ku xaqiijinayo guulo doorasho, waxaana muhiim ahayd in dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ay qorshahaasi si buuxda isha ugu wada hayaan. Waxaa xigay dadaalo dheeriya oo dowladda federaalka ay ku dooneysay in badan inay ku xoojiso qorshaheeda doorashada.
Waxaana muuqanaysa haddii nabadgelyadu ay sii faafto inay ka dhigan tahay nabadgelyadu meel xun gaarta. Waxaana la soo jeediyey in lala yimaado qorshe doorasho oo dalka iyo dowladnimadaba u hogaamin kara hanaan doorasho, xilli dalku uu fahamsan yahay in Soomaaliya ay gaartay xilligii ay codeynta soo afjari lahayd, walaaca taagana laga gudbi lahay. Waxaana arrimahaasi oo dhan imaanayaan iyadoo magaalada Beledweyne Fahad Yaasiin uu sheegayo inuu kursigiisa kasoo qaadanayo. Ciidamo dheeriya ayaa halkaasi loo geeyey, Nabad iyo Nololna waxay ku guuleysatay inay doorashadaasi maamusho. Dhanka kale, ceeb ayaa waxay ka taagan tahay qaabka Rooble uu isugu dayayo inuu u boobo kuraasta Banaadiriga, islamarkaana u siiyo gabar dumaashidiisa. Gabadha uu qabo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kursigaasi raadinaysa, waxaana Rooble isku dayayaa gabadhaasi inuu gar iyo gardarraba kursigaasi u dhaco. Rooble oo garab ka helaya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kursigaasi siinaya xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana beeluhu sheegeen inaysan aqbali doonin cid aan rabitaankooda ku imaan. Gabadhaas oo kursiga qaadata ayuu ku sheegeen mid loo arko boob. Haddana Rooble beel ayuu kursiga ka bedelayaa, wuxuuna geynayaa mid kale, waana tan carada kordhisay. Dad badan ayaa sheegay inay aada uga xumaadeen hadalka Rooble, oo sidoo kale ay u arkaan inuu bahdilayo, niyadna jebinayo beelaha Banaadiriga. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba aysan arrinkaasi sidii la rabay uga hadlin. Haddii Rooble sidaasi wax u boobayo, beelaha Banaadirigu waxay ka digayaan in tillaabooyinkaas la qaado oo ay u arkaan mid aan dalka iyo dowladnimadaba u adeegeynin. Beelaha Banaadiriga, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waa uu iscasilay, shaqadiina wuu isaga tegay. Waxaa la arkayay isagoo garabka ku wata kombyuutarkiisa, islamarkaana sheegaya inuu kasoo tegay xaruntii guddiga doorashada oo uu caddeeyey inaysan ka socon doorasho, islamarkaana Roob la boobay qaabkii kuraasta loogu talagalay. Guddiga ayaa shaaciyey jadwalka doorashada, waxayna doonayaan inay dhowaan hirgeliyaan doorashadaas, balse Rooble ayaa lagu dhaliilay inuu qaab walbaba isugu dayayo sidii uu doorashadaasi u boobi lahaa ugana dhigi lahaa mid isaga gacantiisa ku jirta, taasoo dad badan ka caraysiiday. Ugu dambeyntii, haddii aan kusoo koobno, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaq adag wuxuu kasoo saaray doorashada Boosaaso, xilli magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay boob Siciid Deni isugu dayayo inuu doorashada ugu boobo. Qaar kamid a siyaasiyiinta doonaya kuraasta baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka walaacsan daahfurnaanta 16 kursi oo codeynteedu ka dhacayso xarunta ganacsiga Puntland. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka, haddana kamid a musharaxiinta golaha shacabka ee kuraastoodu taalla magaalada Boosaaso, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa walaac ka muujiyey qaabka doorashadaasi loo qabanayo iyo halka lagu qabanayo. Jamaal ayaa sheegay in codeyntu ka dhacayso garoonka diyaaradaha Boosaaso ayna khilaafsan tahay habraaci lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Ciidamada amniga ilaalinaya doorashada ayuu sheegay inay ka baxsan yihiin ciidanka hoostaga guddiga amniga doorashada, islamarkaana laga reebay dana siyaasadeed, isagoo ka digay in boobka doorasho iyo jajab u dhacda. Ciidamada ilaalinaya waa kuwa loo yaqaano PMPF, Puntland Marine Police Force, oo meelo kale laga fangareeyo oo aan ognahay xaqiiqada iyo sida lagu sameeyey, cidda bixisa dhaqaalahooda iyo shaqada ay qabtaan, mana rabno in kuwaasi ay doorasho sugaan, ayuu yiri. Ciidanka PMPF tu waxay dhowaan la dagaalameen ciidanka BSF ee ku sugan Boosaaso, waana tan kordhisay walaaca siyaasiyiinta Puntland ee ah ciidankaasi inay yihiin kuwa aada u arxan daran aana ka shaqeyn doorashada. Jamaal wuxuu sheegayaa in isaga iyo siyaasiyiinta kale ay doonayaan doorasho loo madax baneeyo qabaa'ilka iskale kuraasta, isagoo ka digay faragelin siyaasadeed. Haddii la boobo doorashadaas ayuu sheegay inay ka dhalanayso cawaaqib xumo fog, isagoo digniin u diray dadka ku fakarayay inay doorashada ka dhigaan mid booba. Hadalka Jamaal ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu wado inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaa oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland ayaa sidoo kale laga sugayaa toddobaadkan inay gaaraan Magaalada Boosaaso si ay jadwalka usoo saaraan 16-ka kursi ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Balse arrinta ku gadaamanaya waxa ay tahay inay isku dayayo Siciid Deni inuu kuraasta boobo. Magaalada dhinac waxaa uga sugan PSF, ciidamo deegaanka ayaa sidoo kale ku sugan, waana tan keeni karta isku dhacyo Boosaaso ka dhac mar kale. Dadkuna waxa ay ka digayaan in midaasi dhacdo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.